Adiga subaxdii saaid aa qurux badan tahay.
Macaan, shaqada ha ka daa inay dharkan soo gasho. Kabahaaga ku keeno hoo macaan. Macaan, muraayad ma ii malaysay?
Miraayadda adigaa iga iftiin badan.
Dhiblo waa tee.
Macaan badan, shaqaa sii aada, maalin qurux badanaa ku rajeynaa.
Naftaada ii ilaaliyaa noloshaydii.
Bye.
Subax wanaagsan gabadheyda.
Subax lamida, aabba macaan.
Gabadheydii, maanta jaamacad ma lahayn miyaa?
Maya aabba, maanta jaamacad fasax waaye.
Hay gabadheydii.
Allo adeer.
Aa wiilkaygii, ii waran.
Waa fiicana, see tahay?
Waa fiicana adeer, alxamdulilah.
Bannaankaa kugu suga adeer.
Hay, waa kuu imaanaa wiilkaygii. Gabadheydii, darwalka cusubaa bannaanka ii taagan oo ku salaamaa.
Haye aab macaan. Darawalkan warkiisa iga babato, waa inaan soo arkaa. Darawalka oo aabahey keena waaba ka helabo, darawal shidan waaye. Darawalka oo aabahey keena waaba ka helaybo, darawal shidan waaye.
Waa ku salaama adeer.
Waa kaa qaadee.
Oo furaha nabad.
Hay, soo bax.
Haloo macaan.
Haa macaan, see tahay?
Waa fiicanay, see taadi?
Alxamdulilah, waa fiicanahay.
Shaqadii ka waran maanta?
Way noo fiicneed, maasha Allah.
Okay, tinta ma iska soo jartayne?
Maya, waa ilaabay.
Adina xasuusiiradan kaala yaabe.
Adaa igu daaratee.
Okay macaan, tinta iska soo jar.
Haye macaanto, bye.
Okay, bye.
Bye.
Wiilkaygii, soo gal guriga.
Haye adeer.
Wiilkaygii, sii fadhiiso, aniga dharkaa iska soo bedelaa. Gabadheydii, wiilka qolka fadhiga jooga cabitaan u sii geey.
Haye aabbo. Soo dhawow.
Waan dhawahay.
Magacayga Asra waa, adi magacaa?
Irsaqa liidhahaa.
Maasha Allah, waxaa tahay wiil aada u shidan.
Mahadsanid.
Ewel gaariga aabihii ma raaci jir, laakiin hadda waxay igaysaa inaan raaco. Gaariga aabihii ma raaci jir, laakiin hadda waxay igaysaa inaan raaco.
Waa arrin fiican.
Xaasle miyaa tahay?
Haa, xaasla ayaan ahay.
Adi waxaa tahay wiil aada u qurux badan, waxaa u qalantaa hal xaas ka badan.
Wiilkaygii, soo bax, hore kuu sii dhaweeyey.
Ay adeer, nabad.
Waxaa u malaynayaa gabadheeda warley waa warkay kaa badisay.
May, may, may adeer, caadile. Oo adeer, furaha waa kanaa gaariga, aniga waa sii baxa.
Wiilkaygii, gaariga adiga ku hoyaad, aniga uma baahni.
Waa mahadsanta adeer, saan dhan maxay igu aamini laakiin?
Adeer, qofka daacadda ah iyo qofka kale aniga waa kala garanaa, marka adiga gaariga ku hoyaad wiil.
Waa mahadsanta adeer, hay.
Allah, waqtiga waxaa la gaaray shaqada kasoo laabanaya, waa inaa isdiyaariyaa. Xabadka waa soo socdaa, aniga asijagaa isku nahnee. Waa inaa gacanta ku dhigaa. Waa inaa gacanta ku dhigaa. Soo fadhiista.
Gabadheydii, see tahay?
Fiican aabbo, waa soo daasheen oo maleynaa.
Maya gabadheydii, waa roonahay. Haa Xasanow, ii waran, see tahay? Alaabtii meeshaa dhig ku dhaaniyo ma dhigtay?
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Adi mar walba saalema u xirxirnaane.
Maya, adiga u maleeyo.
Adiga sida gaariga loo wado keliya maa taqaanaa? Ka war haddii aa nolosheeda kusoo biirto oo darawalka noqoto. Jawaab ma jirta miya? Okay, teeda kale waxaa laga yaabaa inaa magaaladu u baahdo gaariga, aabbana adiga ahaayo. Ka waran haddii aa nambarkaaga aa ii reeb?
Moobeelkaaga ii dhiib aan kuu qore.
Hoo.
Haye Asr, aniga waa sii baxay.
Haye, isilaali. Dhegeyso, mar walba kuu baahdo waa kusoo wici karaa, soo maahan? Mar walba kuu baahdo waa kusoo wici karaa, soo maahan?
Haa, way soo wici kartaa.
Bye.
Hallo.
Asar waaye, ma ogi sababtaa mar walba ugu xiisahay codkaaga.
Runtaa miya?
Haa, hadda iskana soo dhow camal aan kusoo wacaa.
Haye, waayahay. Qoftan maxay iga damacsan tahay aniga? Haddii aan dhihi lahaa idhaaf, ma awoodo, sababtoo ah aniga meel kale aan ka shaqaysto ma haysto oo aabbaheyd ayaan ku xushmaynayaa. Waan arki doonaa waxay noqoto. Hayadee.
Hee macaan.
Xabiibi, waxaa rabay inaan kuu sheego.
Ii sheeg, maxaa waaye?
Wax kale maahan macaanto, waxaa rabay inaan kuu sheego inaa maanta wixii ka dambeeya guri fiican oo qurux badan noo soo helay, alaab waaweyna noo soo gaday. Maanta wixii ka dambeeyana labadan joodar aanan ku jiifinin oo halkaas aan aadayn aniga adiga. Ka waran, see kula tahay adiga?
Maxaa isku dhibta macaan? Gurigaasoo kale lacag qaaliya ku baxeyso, lacagtaasna wax badanaa ku qabsan lahayn.
Waxba uma arka aniga macaantaas, sababtoo aniga 6dii biloodoo lasoo dhaafay lacagaha ku shaqaynaya dhan waa aruurinaya. Intaasna waxaan hal mar ku fikirayay sidaan ku arki lahay adigoo meel qurux badan kasoo kacaya. Marka taas aniga wax weyn ilimaha, adigoo meel fiican kasoo kacay iga muhiimsan. Gurigana waa diyaar, anaga ayuuna u baahan yahay. Macaanay, sida ugu dhaqsiya badan isdiyaari.
Saaxiibay, wiilka aabahayga darawalku u ahaay waa isla hadalnaa, inaa ka helana waa u sheegay, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay xaas ayuu leeyahay. Saasee taana qof aasiyahayn iima muuqdo ee maxaa sameeyaa saaxiibey? Saasee taana qof aasiyahayn iima muuqdo ee maxaa sameeyaa saaxiibey?
Saaxiibey, anaa qorshe kuu haayo.
Maxaa waayne?
Beebeen aabbaha waxaa ku dhahaysaa ciyaal fooda maalin walba ifoodeeyaan jaamacadda markii aan sii galaayo iyo markaan kasoo baxaayo. Aabbaha waxaa dhahaysaa dirsaaq igu dar jaamacadda suu ii geeyo oo ii soo celsho.
Waa iga farxis wallaahi, saaxiib fiican ayaa tahay.
Gabadheydii, see tahay?
Fiican aabo.
Gabadheydii, jaamacadda see ku ahayd?
Way ii fiicneed aabba, laakiin arrinaa rabin inaan kuu sheego.
Maxaa waaye arrinta, gabadheydii?
Aabba, arrintaa kuu sheegi rabo waxaa waay jaamacadda markaa aadaa wiilal ayaa ifaduuliyaan iyo markaa kasoo baxaya. Waxaan jeclaystay inaa Cabdirasaaq igu dartid siduu jaamacadda ii geeyo iina soo celiyo.
Gabadheydii, diyaar waaye. Aniga ma jecel inay waxay kaa gaaraan maanta. Waxbaa ka baqin, anaa la hadli doono arrintan, waa u sheegaa.
Ayaab, waa mahadsan tahay.
Subax wanaagsan, macaan.
Subax lamida, macaan. Hallo adeer.
Haa wiilkaygii, see tahay caafimaadkaaga?
Waa fiican adeer, see taadi?
Alxamdulillah wiilkaygii, arrinaa rabay inaan kuu sheego, marka guriga inaa igu imaato waay sida ugu dhaqsiyaa badan.
Haya adeer macaan, diyaar waa. Guriga siduu kula yahay?
Zaa'id u qurux badan yahay.
Adigaa kasii qurux badan.
Dhiblo waa tahay.
Macaani, waa sii baxay.
Ay macaan, insha Allah is ilaali.
Asalaamu calaykum adeer.
Wacalaykum salaam wiilkaygii, fariiso. Arrinaa raba wiilkayga inaan kuu sheego.
Maxaa waaye adeer arrinta?
Wiilkaygii, waxaan rabay aniga beddelkayga inaa gabadhayda darawal u noqoto oo jaamacadda markay aadayso aa ii qaado, sababtoo ah mar walba ee jaamacadda aadayso waa la foodeeyaa. Waxaan rabaa inaa geysid, nabadna aa igu soo celisid. Ka warasay kula tahay?
Diyaar waaye adeer, aniga warkaaga ma diidi karo adiga.
Waa mahadsantahay wiilkaygii. Gabadheydii, soo fariiso. Gabadheydii, Cabdirasaaq arrinta eed ahayd waa kala hadlay, wuuna iga aqbalay. Marka waxaa ogaanaysaa jaamacadda asaa kuu qaadaya maanta laga bilaabo. Wiilkayga, adigana gabadha iyo xafid.
Kan warmoog waa wallaahi, qorshaha aniga lahaana wuu ii hagaag. Haya aab, waa mahadsan tahay.
Wiilkaygii, aniga shaqaa ii taallo, waa idinkasii tegaa, garabkiina Allaha galo.
Maxaa waxyar ma joogaysid miyaa?
Maya, kor ayaan fuulayaa, wax yar ayaan rabaa inaan hawo soo qaato.
Waa dareemi karaa inay dhib kugu tahay inaad darawal ii noqoto, balse waxaas dhan waxaa u sameynaa sida adiga kuugu soo dhawaado. Hana iloobin tan inay shaqadaada tahay.
Dhib iguma aha, beri ayaa noo ballanaa. Ayada waxay igu noqotay caqabad, waxaana u muuqda aniga, anigana waxaa ii muuqday shaqadeyda.
Maanta waa soo dhaqsata macaan, maxaa kugu dhacay?
Macana kastoo madaxa zaa'id ii xanuunaya, waxaa rabay marka inaan nasto.
Okay, wax yar fadhiiso. Waa caafimaadey macaan, insha Allah.
Maxaa waaye sidaan?
Mar dambe albaabkayga furi, sababtoo adiga darawalkayga kalimatid, waxaa tahay qof igu qaaliya.
Gaariga aabba in badan ayaa ku hamiyey inaa raaco, maantana waa ii suurta gashay. Gaariga aabba in badan ayaa ku hamiyey inaa raaco, maantana waa ii suurta gashay. Bye.
Bye.
Subax wanaagsan.
Subax la mid ah. Inakeen, saaka waa daahna oo malaynaya.
Wey, samaaradeeda caashiqa misiyo yaaqay saaxiibee.
Sidoo kale saaxiibe.
Saaxiibee, qorshaha haysiisaa aabba la wadaag dhahda, waa la wadaag, wooniga aqbalo qofka asiga ahaa ayaan ii wado.
Qof yahay caadi ma tihid yaa.
Subax wanaagsan.
Subax la mid ah.
Labada maalin ee jaamacadda fasaxtaa dadku way ku farxaan, laakiin ani waa ku caajisaa.
Waaya, sabab laakiin?
Sababtoo waxaa u xiisa gaarigaaga.
Saas miya? Anigaba shaqadeedaan u xiisay. Inakeen, saaka waa daahna oo malaynaa.
Hayeyna kaxee.
Halo.
Haa xabiibtata.
Waa fiican, adi see tahay?
Alxamdulilah, waa fiicane, waa kuu xiise.
Sidoo kale macaan, waa kuu xiisee.
Maanta shaqadaasay ku ahayd?
Alxamdulilah macaan, saaka shaqada way ii fiicneed, wax dhiba lama kulmin. Waa ku soo wacaa, sug wax yar macaan.
Hay xabiib.
Asaro, maxaa kugu dhacay? Gaariga waa kasoo degtay.
Anigoo kula jooga sidee qof kale ula hadlaysaa?
Adiga markaan xadkaaga waa soo gudubtay, ha iloowin inay tahay xaaskayga.
Xaaskaaga waa jeceshay soo maahan? Xaaskaaga waa jeceshay soo maahan?
Zaid.
Anigana ha iloobin inaan sidaas kuu jeclaa. Haddana waxaas dhan ka bax ee ina keenaa baxnee.
Halo adeer.
Haa adeer.
Meesha shaqadaa joogaa wiilkaygii, soo mar.
Haye adeer macaan, waa kuu soo dhawaaya, wax yar isug, anaa ku imaanaya.
Hadda ka hor waxaan bartay kuliyadda dhaqaalaha, soo ima dhihin?
Haa adeer, facultygaas ayaan dhameeyey.
Waxaan jeclaystay wiil safar aaday inaa booskiisa kugu bedelo, bal ka waran?
Waa arrin fiican adeer, run ahaantii aadaa iga farxisa adeer. Abaalkaaga waxaa ku gudo ma aqaano, waa soo diyaargarooba anigana. Xabiib tahay iyo waran, see tahay?
Waa kuu fiicanaa macaan.
Akhbaar fiicanaa ku hayaa maantay.
Maxaa waaye akhbaartaas macaan?
Shaqo fiicanaa heli macaan oo noo qalanto.
Ay, waa ku faraxsanaa macaan.
Anigaba sidoo kale. Wax yar fadhiiso.
Macaan, waxaa ku weydiinaa shaqada sidee ku heshay?
Wuu ogaa mudanaha inaan jaamacad dhameeyo. Shaqaalihiisa mid ka mid ayaa safar aaday, sidaas ayaan shaqada ku helay aniga. Mar walbana adiga ducadaada ayaa ila jirta, sidaas ayaan heer ku gaarayaa.
Cabdirasaaq maanta wuu iga xanaaqsan yahaa oo maleyna, waa inaa hadda wacaa.
Adigaba waa dadaasha, soo moogid macaan?
Wax yar bannaankaan tegaa macaan, waa kuu soo laabanaa.
Haye.
Maxaa ka qaldan taleefanka maba iga qabanooye? Cabdirasaaq, maanta si xun ayaan kuula dhaqmay, aad ayaan u xanaaqay, sababtoo waxaa iga keenay jaceylkan kuu qabo. Wax walbana waxaa dhammaysan karnaa iyadoo xaaskaagana ogeyn. Marka xabiib, caadi iska dhig. Maxaa ka leedahay arrinkan? Halo, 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 maxaa qaldanne?
Maxaa kugu dhac, macaan? Ii sheeg, maxaa loo yeey?
Ha ii soo dhawaan, khiyaanolooya naagaha badan.
Mar walba saana ii soo wacdaa, way waalan tahay gabadhaas. Waa gabadha booska dhale.
Lacag darteeda ku doorat soomaan. Way khiyaantay Cabdirasaaq, way khiyaantay, laakiin ma kaafiliin.
Saasaa dhihi.
Teeda kale, awalba waa ogaa rag inaysan asxaan lahayn. Dhibaatadii duruuftaa kula soo mar waa ilowda soo maahan.
Waa ku baryaa, isdeji macaaney.
Waa ku baryaa inaa wejigaaga sii arki marbi, iga qari.
Waaya. Asalaamu calaykum, adeer.
Wacalaykum salaam, wiilkaygii, fariiso. Wiilkaygii, maanta laga bilaabo xafiiskan waa xafiiskaa ku shaqay laheyd. Marka waxaan ku leeyahay shaqo wacan.
Adeer macaan, runaantii waa iga farxisay, waxaana kaa ballan qaadaa shaqada si habsami leh inaa u qaban doono, insha Allah.
Adeer, maanta qof murugsan ayaa ila eg tahay, maxaa khaldan?
Adeer, wax dhib oo saas weyn ma jira, arrimo familia iska haysta, marka caadi, wax weyn maaha.
Soo fariiso wiilkayga, xilliga shaqada ayaa la gaaray.
Ayaa adeer macaan, waa mahadsantahay.
Haye wiilkaygii, shaqo wacan.
Inta nolosheeda ku ciyaartay miyay weli soo eh?
Shaqada ma socotaa, wiilkaygii?
Haa adeer macaan.
Haye haye.
Xaaskayga weli way xanaaqsan tahay. Waa inaan ka farxiyaa oo aan hadiyado kala duwan oo qurxan u geeyaa. Markaan shaqo fiican ayaan helay, ma ku habboona inay xaaskaygiisii xanaaqsanaato. Waxaa la joogaa xilligii aad u farxi lahayd, anigana aanu abaalgudi lahay oo aan ka farxin lahaa.
Gabadhaydii, ii warasee tahay?
Waa fiicana aabbo, see tahay?
Alxamdulilah aaba, waa fiicanahay. Gabadhaydii, waxaa rabay inaa ku dhaho Cabdirasaaq shaqo kale ayaa geeya oo xafiis ah. Marka sidaas darteed adiga baskaaga iska raac, isna ilaali.
Haye aabbo.
Haye aabe, saasaa isku ognahay. Anigana hadda waa sii baxaa.
Oh my God, jaaniskan wuu idhaafay shaqo ah. Waa inaan fikrad kale raadiyaa.